Waxaa habeenkii xalaha Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ka dhacay xafladda shaacinta musharaxnimada Saado Jaamac Aadan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil. Munaasabadan oo MCR loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo musharaxadaasi ka sharaxantahay xisbiga UCID. Waxaa kaloo ka soo qayb galay cuqaal iyo waxgarad, salaadiin, dhallinyaro, haween, qurbajoog iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii, salaadiinta iyo dhallinyaradii, haweenkii iyagu soo xulay musharax Saado Jaamac Aadan, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada Saado.
Waa anigoo Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse abaa madashan idinku soo dhowaynaya. Abtigay Faysal la midh baan leeyahay. Abtii Saado Jaamac Aadan waxa weeyaan waa gabadh reer Idla oo reer Idla u sharaxan. Waxa weeyaan iyada horta taasi waad naga guddoomaysaaye meel loogu qor iyada. Ilma adeerada Cabdiraxmaan Muuse waxaan leeyahay wixii inan lahaan jirtay diyaariya. Annagu haddaan reer Idlanahay annagay noo sharaxan tahay. Idinka waxay idinku leedahay wixii inan lahaan jirtay diyaariyaad ugu tala gasheen.
Labada beelood ee ay ka soo jeedo, reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatayba, waxaannu leenahay waannu idin soo dhowaynaynaa, idinkuna inaad nagu taageertaan.
Saado Jaamac Aadan Cabdi, annagoo ah reerka ay ka dhalatay, xagga iyagana ku qaaliya, waxaanu caddaynaynaa inaanu naf iyo maalba u hurayno.
Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale uu soo wakiishay inaan wakiil weyn uga ahay hadalkan caawa aan leeyahay. Saado waxaan u haynaa inantayada naga soo jeeda, reerka iyaga ka soo jeeda, waxaan u haynaa cod miisaanle, cod miisaanle baan u haynaa, miisaanle.
Haddaanu nahay beesha reer Idle, aad iyo aad baanu Saada aan u taageeraynaa.
Sidaa aanu maanta xafladda u soo buuxinay inay nooga go'an tahay inaannu u codayno, Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Qof walba uga baaraandeg inaynu siino xildhibaan Saado Jaamac Aadan codka.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale qurbajoog ka soo qaybgala munaasabadda xafladda shaacinta Marwe Saado Jaamac Aadan.
Waxaan anigu u ballan qaadayaa Saado caawo taageero kasta oo aanaan isku haybhayn iyo midaannu isku haybnahay, midaannu saaxiib nahay, intaba nin kastoo ii codeeya iyo inan kastoo ii codaysaaba Saado inay taageertaan u ballan qaadaya.
Afka qurbajoogga Saaxil qaybta UK weliba u badan, waxaan halkan ka hambalyeynayaa Saado Jaamac Aadan oo u sharaxan xildhibaanka golaha wakiilka baarlamaanka.
Maanta umay kicin, umay istaagin, waa daneeyayo shacab. Saaxil in badan bay u hiilisay, maantana waxay u saro kacday inay Saaxil inta ka dhiman u dhammaystirto.
Cidna waxaan ku leeyahay, waxaad leedihin nasiib maadaama Saada ay ka mid tahay musharaxiinta xisbiga UCID, waayo waa shakhsi saameyn weyn kule gobolka Saaxil.
Musharax Saada Jaamac Aadan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahadnaqay taageerayaashoodii ka soo qayb galay munaasabadda xafladda shaacinteeda.
Waxaan caawa la shaacinayaa xafladdan ku ahaanaya musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, reer Saaxilow inay codkayga igu hiilisaan. Anigu waxa aan ku faanaa haweenka gobolka Saaxil ka sharaxan. Anigu waan ka duwanahay, waxaana hooyo idin og, hooyo carruurteedu joogto, hooyo guryaheedii ka dhisan yihiin, hooyo dareenkiinna og, hooyo waxaa tiin idin garanaysa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Maanta waxaa nii sharaxan qof ama hooyo ah u sheegi karaa Saado Jaamac, oo ah dadkii anigu marka siyaasadda soo gelayey aa eegi jiray oo odhan jiray dumar sidaasoo kalea u baahannahay day Somaliland maanta ka kacayso meeshay joogto.
Dadweynaha reer Somaliland gobol kastay joogaanba, haddaad doonaysaan isbeddel dhab ah inay u hiiliyaan golayaasha degaanka iyo golayaasha wakiilada ee aanu ka soo xullay gobollada kala jaadka.
Kan qaran baanu ka samaynaynaa insha Allahu tacaala, ku socda cadaaladda iyo shareecada Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Allahu akbarkaas taasaa inoo balana haddaynu cudnahay. Soo saara baarlamaankani waa baarlamaanka dhidibada u taagaya dowlad cusub oo modern state insha Allahu tacaala.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.